Dhowaan ayay ahayd markii ay bilowday Mustaqbal Media baahinta barnaamijka Dib Ma U Dooran Lahayd, oo aan kusoo qaadano xildhibaanada golaha shacabka ee hadda ku jira diyaar garowga sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen.
Waxaynu soo qaadan doonaa aragtiyaha ay bulshadu ka dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku fadhiya kursiga Hob 225, deegaan doorashadiisuna ay tahay Somaliland.
Maareeye waa halyey qaran, waa mas-uul wax badan kasoo qabtay horumarka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Aniga iyo inta horumarka jecel waa haa, inta xumaha jecel yeelkoodii. Waxaa sidaasi aragtidiisu ku dhiibtay Yuusuf Tooxow.
Xabiib Cabdulaahi Cartan waxa uu yidhi: inkastoo Maareeye uusan tegin deegaan doorashadiisii rasmiga ahayd, haddana aan lagu soo dooranin deegaankiisii, waxaa ila tahay in fursad la siiyo, maadaama uu yahay nin wax badan ka og wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ah deegaanada doorashadiisa. Waa fursad in la siiyo si howlahaasi usii wado.
Zaki Maxamuud Cali ayaa yidhi maya, sababtoo ah 4tii sano ee Farmaajo joogay waxa uu ku dhammaystay muxaafadnimo, markii xilka laga qaaday ayuu mucaarad noqday.
Cabdulaahi Alcadaala waxa uu aragtidiisa ku yidhi: haa, dib ayaan u dooran lahaa, sababtuna waa inuu faham buuxa u leeyahay siyaasadda koonfurta, muujiyey matalaad macquul ah 4tii sane ina weydaaratay, iyo inuu waxgashaday dadkiisa. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a aragtiyaha ay bulshadu kasoo dhiibteen su-aashii ahayd dib ma u dooran lahayd xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aynu ku daabacnay barta Facebook ee Mustaqbal Media.